Heesaaga gabadhii aadka u diyareed ee Christina Grimmie oo heesaa Maraykan ahayd ayaa toogasho lagu dilay magaalada Orlando ee gobolka Florida dalkaasi Maraykanka. Waxaanay sheegeen booliisku nin hubaysan oo rasaas ku furay iyada oo u saxeexaysa magaceeda taageerayaal kadib markii ay soo dhammaysatay ruwaad ka dhacday Orlando, gobolka Florida. Christina Grimmie da-deedu waxay ahayd 22 jir, waxayna ku dhimatay cisbitaalka kadib markii la geeyey iyadoo dhaawac ah. Waxaana la sheegay in ninkii hubaysnaa uu isdilay kadib markii ay gacanta iskula tageen walaalkeed oo isagu goobta ku sugnaa. Haddaba gabadhan aadka u daayareed ee codka macaaneed ayaa sanadkii 2014-ka waxa ay ku soo baxday tartanka heesaha ee loo yaqaano The Voice. Haddaba groupka iyagu qabanqaabiya tartanka loo yaqaano The Voice ayaa barta ay ku leeyihiin Twitterka waxa ay soo dhigeen in ay aada uga niyad jabeen dilka loo geystay gabadhaasi ay ku tilmaameen mid qurux badan, cod macaan oo la yaabna lahayd. Booliiska ayaana sheegay in dilkan uu dhacay maalintii Jimcihii 10:45 saacadda dalka Maraykanka. Waxaanay sheegeen in baraha internetka markiiba lagu faafiyey warkan. Afhayeen u hadlay booliiska Orlando ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa isagu sheegay inay hadda kiiskan gacanta ku hayaan sababta keentay ninkaasi hubaysani inuu gudaha usoo galo tiyaatarka bandhigan heesaha uu ka socday ee gabadhan lagu dilay.